Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal mar kale. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa gaadhay magaalada Jowhar, waxaanay halkaasi ka dhagax dhigeen mashaariic ay dowladdu ka hirgelin doonto maamul goboleedka Hirshabeelle. Waryahayaga Xawaladan Daawud Nuur ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Meeshii ahayd jinnadii adduunkaay ma nabadba? Jowharad luuley ma nabadba? Waa idiin soo jarmaadmee ma nabadba? Jacayl baan idiin wadnaaye ma nabadba?
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo wafdi uu horkacayay oo maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb qaatay madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar. Soo dhaweyn kadib, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xarun ay ku shaqeyn doonaan baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, xarunta madaxtooyada iyo martida, iyo sidoo kale xarun ay ku shaqeyn doonto wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana uu sidoo kale xarigga ka jaray xarun lagu tababarayo ciidan ay yeelanayaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Bare Maxamed ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay booqashada ra-iisul wasaaraha uu ku yimid magaalada Jowhar.
Aad iyo aad ayay farxad noogu tahay runtii reer Hirshabeelle. Waxaan leenahay mudan ra-iisul wasaare, farxadda aad maanta nala wadaagto kusoo dhawaaw Hirshabeelle, kusoo dhawow caasimadeedii muxuu ahay Jowhar, kusoo dhawow caasimadda Jowhar waa nabad.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa sheegay in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay mar walba u baahan tahay garab taagnaanshaha dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Aadaan u jecelnahay inaad maaragtay booqashada dowlad goboleedka Hirshabeelle aad badisiin, sababtoo ah yaraanka cunuga yaraanka wuxuu jecel yahay mar weliba waalidku inuu si gooniya u fiiriyo. Annagu haddaan nahay Hirshabeelle waxaan nahay yaraankii dowlad goboleedyada, diyaar waxaan u nahay inaan annaguna waalidka haddii Ilaahay raalli ka noqdo aan u dhowaanno.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka warbixiyey xarumihii uu dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya.
Run ahaantii waxaa sharaf noo ah inaad maanta noo timid, aad noo dhagax dhigtay mashaariic saldhig u ah dowladnimada ta guud iyo ta hoose oo Hirshabeelle. Mashaariicdaas runtii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha waxay ka turjumayaan mudnaanta dowladdaadu siisay barnaamijka siyaasadda loo dhan yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo barnaamijka maamul wanaagga ee wasaaradda maaliyadda inaan anagu qaybteenna ka qaadanno ayay ka turjumaysaa inaan labadaas wasaaradood maanta la dhagax dhigo oon priority aan siino. Waxaa kaloon maanta dhagax dhignay ood noo dhagax dhigtay baarlamaankii Hirshabeelle oo runtii ah baarlamaanka ugu weyn oo maamul goboleedyada ay leeyihiin. Waxaa kaloo noo dhagax dhigtay madaxtooyadii, xafiisyadeedii, degaanadeedii, martigelinteedii. Intaasaan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa kaloo taas dheer inaad noo xarig jartay ciidamadii amniga noo sugi lahaa tababarkii meeshay ku qaadan lahaayeenoo noo dhammaadana inaad noo xarig jartay. Waxaan rajaynaynaa mashaariicdaas waa saldhiggii dowladnimada, laakiin waxaa noo dhiman mashaariicdii nolosha iyo horumarka. Waxaa noo dhiman in waxna lagala qabto kaabayaasha dhaqaalaha, jidadka iyo eerboorrada iyo dekedaha.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka hadlay xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Meeshani waxay ahayd dadku marka ay Sacuudiga u dhoofaan oo janaalayaashii la dhihi jiray, meesha Xamar iyo Hargeysa iyo Kismaayo inta laga soo aado loo soo shaqo doontay ahayd. Kuwiina yaryaroon marka taariikhdaas ogeyn waxaan rabaa inaa ogaataan Jowhar ayadaa weligeed dowlad ahayd, dowladdaa Jowhar ku nooleed ee Jowhar dowladda kuma noolayn. Jowhar ama Jidda soo lama dhihi jirin. Muhiimaddu marka waxa ay tahay waa inaa ogaataan In Hirshabeelle ay webiyadii iyo beerihii iyo badihii ay haysato. In Hirshabeelle dhulbeereedkoodu uu khayraad leeyahay, in xoolo aa haysataan. In waddanka dhaqaalihiisa muggiisa ugu badan laga soo saari karo Hirshabeelle, magaaladaanna ay lafdhabar u tahay, ayaa la rabaa in lagu mashquulo waddanka intiisa kalena idinka ay idinku daysadaan oo tusaale aad u noqotaan. Haddii marka shaqaaqooyinkii dhacay ay idinku soo laabtaan, waxaa ka gaabinaysaan horumarkaas. Shacabkuna waa niyad xumaanayaan, siyaasiyiintuna waxay ka gaabinayaan shaqadii ay dadkooda u igmadeen.
Xawladan Daawud Nuuraadi ah iyo telefishinka SBC Jowhar.